Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga ee dalka Etoobiya, halka ay kala marayaan xogaga TPLF iyo dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed oo xaalkoodu cirka isku sii shareeray, xaaladda oo baraka male maraysa, caalamka oo qaylo dhaan weyn mar kale ka soo saaray xaaladda colaadeed ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, iyo isxulafaysiga xooggan ee halkaasi ka soconaya, iyo dagaal ka xoog badnaada ama ka cuslaada kii 2020-kii ka dhacay gobolkaasi Tigray, mid ka xooggan oo halkaasi si weyn looga abaabulayo. Sida aad wada ogsoonaydeen, dagaalkii halkaasi ka dhacay waxay ahayn xulifo badan oo hal dhinac ah iyo hal qoys oo hal dhinac ah, oo aan ka wado qoomiyadda Tigrayga ama gobolka Tigray dadka ku nooli hal dhinac bay ahaayeen. Mayna jirin waqti xaadirkaasi dowlad awood leh oo taageeraysay ama hub ku taageeraysay ama af ku taageeraysay ama dhaqaale ku taageeraysay ma jirin. Isku tashi gudahooda ayay ku dagaalgaleen oo madaxdoodii iyo minjahoodiiba ay ku dagaalgaleen. Laakiin maanta waxaa la dhihi karaa waxaa meesha isku haya dowlado waaweyn. Ma aha Tigraygii maalinkaasi maanta maaha, way ka cilmi badan yihiin. Waan dul istaagaynaa inay maanta ka cilmi badan yihiin, maanta ka taageera badan yihiin, maanta ay dowlado ay dabada la galeen ama ay nidaam dowladeed ku dagaalamayaan, oo maanta la dhihi kara laba dowladood baa hardamaya ayaan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa. Sidoo kale ciidanka cirka ayaa maalintii labaad gobolkaasi ka wada howlgallo ay sawirro qaadayaan xarumaha hubka ku kaydsan yahay, madaxda iyo sahan badan bay wadaan. Diyaaradaha isdaba maraya, kolba hal diyaar oo waxaa diyaarad waxaa soo gelaysa gobolka Tigray sahan aha, oo markii dhowr maarata ama xabada lagu rido ama fariin loo dira cararaysa, haddana tu kalaa soo gelaysa. Howlo waaweyn ayaa karkaray. Ciidanka militariga Etoobiya lugta waa la dhaqaajiyey oo way dul hulaalayaan meelo ka mid ah gobolka, sida galbeedka iyo dhankan bariga, oo adu dhanka gobolka Cafarta ayaa laygu sheegay inay 200,000 ciidamo ka badan, 300,000 gaadhaya inay xuduudaha ilaa Eritrea ilaa Canfarta iyo Tigrayga lagu teedsiyo, saa loo daadiyey oo dhufayska ay ku wada jiraan, qoryuhuna ammaanka ay wada furan yihiin. Sidoo kale ciidanka Tigrayga xogtu waxay sheegaysaa inay gobolka Axmaarada galeen oy goobo badan ay dhufays ka samaysteen, inkastoo gobolka Axmaaradu uu gobol uu dagaal ka socda uu yahay oo hardan weyn uu ka socda udhexeeya Faana iyo militariga dalka Etoobiya, oo khasaaro badanna saacad walba halkaasi ka dhalanayo. Sidoo kale Eritrea iyo Sudan howlo waaweyn bay wadaan. Alfashaqa ayaa ciidan la soo geliyey, waa gobol istiraatiiji ah oo Sudan iyo Etoobiya udhexeeya. Halkaas ayaa military lasoo geliyey, laleeyahay waa kii Sudan iyo maye, waxaana waa Eritreyaan. Shacabka Etoobiya qayliya, waxay leeyihiin ee halkaasi ku sugan ciidamadani soo galay meesha waa ciidamo in lala dagaalama sugaya. Ciidan military Etoobiya oo loo daabulin ma jiro. Etoobiya way gaabsatay, iyadoo horey loogu eedeeyey inay Etoobiya weerar gardarra ay ku qaaday dalka Sudan, inkastoo markii dambe ay beenisay oo duqeyntii ka dhacday dhowaan eraboodka Khartuum ayada lagu eedeeyey. Sudan ay sheegay diyaaradaha Etoobiya inay ahaayeen, inkastoo markii dambe dee adogeed waxay kaga jawaabeen aan ogeyn. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa maanta gaashaanka u daruuray in Canfar la siiyey 116 goobood doorasho inay ka sharaxan yihiin xildhibaano Canfaraha ama deegaanka Canfarta la hoosgeeyey, isagoo ku tilmaamay kutiro kuteen iyo kambayn siyaasadeed oo mucaaradka ee deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen. Arrintaana gaashaanka ayuu u daruuray. Sidoo kale madaxweynaha ayaa su-aalo kale ka jawaabay iyagana oo lagu weydiiyey magaalada Dhagax Buur ee caasimada gobolka Jarar, oo ah goob doorashada madaxweynaha uu ka kaambayn garaynayo. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay u hadhay 6 beri oo keliya mudaxileedkiisii, ayaa magaalada Baydhaba laga baqayaa mar kale gacantiisa inay ka baxdo, iyadoo ciidamada Koonfur Galbeed, waa ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen, ay magaalada hareeraha ka tumayin oo ay sheegeen inay 15-ka weerar ku qaadayaan subaxnimada hore, ayna dabka saarayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, ayna la wareegayaan xukunkii magaalada Baydhabo, sida ay sheegeen. Muqdisho waxaa la diyaarinayaa dibadbaxyo waaweyn, mucaaradka ciidamadii ilaalin lahaa ayay diyaarsanayaan. Boqolaal kun oo qoys ayaa isku soo bixi doona oo ah dadkii guryahooda laga barakiciyey. Ismaaciil Cumar Geelleh ayaa maanta la caleema saaraya oo ah mudaxileedkiisii mar kale haddana dib loogu cusboonaysiiyey doorashadii dhowaan ka dhacday ee dalkaasi Jabuuti. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray sheergaraya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda gobolka Tigray ayaan tegaynaa waqti xaadirkan ee waxa ay ka sugan tahay Tigray. Dagaal aad u culus oo aad u khadhaadh oon la garanayn natiijada halka ay ku dambayn doonto ayaa si weyn looga shidayaa ama looga diyaar garoobayaa ama dhaqdhaaqyadiisii si weyn looga dareemayaa guud ahaanba gobolkaasi Tigray. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna intaa in leeg wadaha oo duulaana oo ka dhan aha oo gobolka Tigray, iyadoo cir iyo dhulba dowladdu ay si weyn dhaqaaqyadeeda uga wado. Cirkana la arkaya diyaaradaha miiga iyo kuwa droniska, kuwa Bayraktar TB2 da oo dulmaraya gobolkaasi si xawli ah, iyagoo sahan dagaal wada iyo indhayn indhayn ciidan iyo sidoo kale ciidanka lugta oo deegaano badan ka huleelaya. Laakiin waxaan rabnaa inaan dul istaagno dagaalka maanta gobolka Tigray looga dareeray, nooca uu yahay kii 2020-kii iyo kan maanta maxay ku kala duwan? Dad badan ayaa su-aala is weydiinaya oo leh war TPLF oo la kala qaybiyey, oo Getachew Reda ka tegey, oo Generaal Sidqaan ka tegey, oo Generaal Tadesse Werede ka tegey, oo Generaal Samora ka tegey, oo ah generaaladii ciidanka Tigrayga, yaa dagaalka hogaaminaya? Yaase dagaalkan ee maaragtay agreement ama dagaalkan yaa sideebu noqon karaa hadday raggaasi ay ka afhayeenka hadduu ka tegey, saddex taliya military hadday ka tageen, madax hadday ka tagtay, sirdoon hadduu ka tegey, waa see baa lele xaaladda gobolka Tigray? Hal mid baa inaga dabageenaya. Horta xaaladda gobolka Tigray xaaladiisu waa xaalad colaadeed. Nimanka maanta dagaalamaya TPLF, TPLF t horema waa mid khibrad leh, waa mid dagaal ay ku soo waaye aragtay oo waaye aragnimo badan ka baratay soo gashay. Waa mid maanta siday shalay ayad aan ahayn. Shalay dagaalkii dhacay ama dagaalkii 2020-kii dhacay wuxuu ahaa dagaal kooxa hubaysan oo aada u tiro badan hal dhinaca iyo hal koox u ah. TPLF hal dhinac ah iyo dunida oo isla socotaa la dhihi karaa, saasaa lagu macnayn karay. Laakiin maanta tii hore maaha. Maanta waa dowlado. Dowlado markaan kule waxay ka dhigan tahay Tigray oo aada u diyaar garoobay oo 3 sano diyaar garooba ku jiray, ciidan badan tababaray, naafadoodii ka kabtay, hub badan helay, dhaqaalo badan helay. Eritrea oo maanta lama aha, shalayna la socotay Abi, maantana la socota Tigray la socoyaa. Maanta Eritrea xabadda waxay ka ridaysaa dhinaca Tigray. Shalay hadday militariga Etoobiya ka garab ridaysay oo Tigray ay dhabar jabin ku haysay oo hor iyo gadaalba kasoo gelaysay, maanta Etoobiya Eritrea hor iyo gadaalba kasoo geli. Waa xaqiiqda dhabta. Eritrea maanta ayay gobolka Axmaarada ka geli, gobolka Canfarta ka geli, ka Suudaan ka geli, galbeedka Tigray ka geli, cir iyo dhulba ay xabad kaga ridi oo gantaalo aan la garanaynin oo cirka kasoo daatay ay gudaha Etoobiya kusoo dhici doonaan, kuwa badda salkeeda laga soo tuuray oon la garanayn oo la sugaya xabaddu inay qarax. Dagaal hadduu qarxo sideeda xabadda dhacaysa yaa ridaya lama dhihi karo, lasma weydiiyo. Mar dagaal hadduu qarxo, cid kastoo cadow kuweed gantaalka way dhex marsan meesha xabaddu ka dhacayso. In Maqale laga soo rido gantaalo riddo dheer oo 1000 kilomitir ah, 2000 oo kilomitir ah, garaacaya Addis Ababa, in laga soo rido Maqalo ha dhayalsanin. Ma aha Tigraygi maalinkii go'doonsanaa ee keligood ay ahayd ee wax xuduud uga soo galaya iyo wax ka baxaya uuna jirin. Maanta waa Tigray madaafiic fasaxaya, waa madaxtooyada Addis Ababa toos loo garaacaya oo gantaaladu ku hooban doonaan shaw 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 shaw. Lama dhihi doono Eritrea soo ridaysa. Waxay noqon doontaa oo keli ah wixii dowladda Etoobiya ku dhaca inay Tigray u jawaabaan. Hadday dhahaan diyaaradaana soo weeraray, waa inay Tigraygu beeniyaan oy dhahaan drones waa kuwoodii waxa wax duqeeyey, gantaaladaas annagu maanaa ridin, kamayna dambeyn Eritrea. TPLF ay sheegato gantaala Maqala ka baxay oo Addis Ababa burburiya, garoomada garaacay Etoobiya ugu waaweyn, TPLF aa sheegan doonto. Itoobiyana waxay ku jawaab ma heli doonto, sababta ninka is hayaan hadduu sheegtay hubkii soo dhacay, waxaad ku hadashaa lama garanayo. Abina diyaargarow dagaal buu wadaa, dhinacyadu way iskulaalayaan. Xaaladda horta waqooyiga aad bay u qasan tahay, duniduna si weyn bay isha ugu haysaa. Caalamkuna wuxuu leeyahay war dagaalka hoosa loo dhigo, labada qolona way diideen. Midaas waa midaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa uu diiday in gobolka Canfarta lagu wareejiyey ama Canfari ay dhul qaadatay. Gaashaanka ayuu u daruuray, waxba kama jiraan bir, waa kuturukuteen, waa dhul dowlad deegaan, doorashadana dowlad deegaanka qabanaya buu yiri. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu diiday inuu TPLF la shaqayn jiray, ayuu gaashaanka u daruuray, waa uuna ku qoslay.
Gebi ahaan barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Khiyaar ee barnaamij sii sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.